Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan, waa galabnimo Jimcaha, 21-ka bisha Janaayo sanadda 2022-ka. Barnaamijka Waxay La Tahay Dooda galabta waxaanu kaga hadli doonaa halka ay marayaan wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland iyo sababta keentay in wadahadalladu ay cakirmaan. Dhinacbaa dhinaca kale ayuu ku riixayaa eedda in wadahadalladu ay sii socon waayaan, iyadoo aanay hirgelin inta badan waxyaabihii labada dhinac ay ku heshiiyeen. Haddaba maxaa ka mid a duruufaha keenaya in wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland ay hore u socon waayaan? Sideese looga gudbi karaa is-eedaynta, wadahadalladuna ay dib ugu bilaaban karaan? Mase la gaaray xilligii odayaasha dhaqanka lagu dari lahaa wadahadallada? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Hase yeeshee qaar ka mid a dhegeystayaasheena ayaa qaba sida tan.
Sababta ay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya meel ugu dhaqaaqi waayeen, runtii anugu waxaan u arkaa inay tahay labada dhinac oo midkoodna aanu diyaar u ahayn inuu in yarna ka tanaasulo mowqifkiisa. Hase ahaatee eedda waxaan saarayaa dhanka Soomaaliya oo mar walba ka cagajida wadahadallada, isla markaana Somaliland cadaadis ku bilaaba.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya runtii waxaa dib u sii riixaya oo ay aniga ila tahay Somaliland oo aaminsan qadiyadda goonisutaageeda kuna adkaysanaysa. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadna aaminsan in Soomaaliya ay tahay hal dal oo caalamkuna uu aqoonsan yahay oo aan kala qaybsanayn. Taasina waxay keenaysaa in labada dhinacba ay sii kala fogaadaan.
Balse marka hore dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Ciise Xaaji Cabdulle. Ciise.
Mahadsaned, Cabdi Fataax. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken iyo dhigiisa waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa kulan ku yeelanaya magaalada Geneva si ay isugu dayaan inay yareeyaan khatarta ku saabsan inuu dagaal ka dhaco Ukraine. Madaxweyne Putin ayaa beeniyey inuu wado qorshe qabsasho ah, iyadoo ay jirto xaqiiqada inuu tobanaan kun oo askari geeyay xadka ay la wadaagaan Ukraine. Xukuumadda Moscow ayaa doonaysa inay isbahaysiga NATO ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada militari ay ka wadaan bariga Yurub si ay u ballaariyaan saameyntooda dhanka xulufada ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Maraykanku ay weli ka go'an tahay in xiisadda lagu dhammeeyo qaab diblomaasiyadeed, balse ay si deg deg ah oo adag uga jawaabi doonaan haddii Moscow ay ku duusho Ukraine. Mas-uuliyiinta shirkadaha caalamiga ee iibisa shidaalka lagu magacaabo Total Energies iyo Chevron oo laga leeyahay waddanka Faransiiska ayaa sheegay inay ganacsigooda ka joojinayaan waddanka Myanmar sababo la xiriira xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka dhacay dalkaasi wixii ka dambeeyey markii ay militariga afgambi ku qabsadeen sanadkii lasoo dhaafay. Shirkadahan ayaa intaasi ku daray inaysan sii wadi doonin kaalintii ay ku lahaayeen kobaca dhaqaalaha ee waddankaasi. Total Energies iyo shirkadda Chevron ayaa Myanmar ka howlgalayay muddo 30 sano ah. Adeegii internetka ee dalka Yemen ayaa gebi ahaanbaa go'ay kadib markii isbahaysigu Sacuudiga hogaaminayay weerar ku qaadeen dekedda Xudayda. Isbahaysiga oo la dagaalamaya Xuutiyiinta taageerada ka haysta Iiraan ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen goob saldhigga u ah burcadnimada iyo dembiyada abaabulan. Xuutiyiinta oo hadda maamula shirkadda isgaarsiinta baaxadda weyn ee Tele Yemen oo bixisa adeega internetka ayaa sheegay in weerarka lagu dilay dhowr qof. Madaxweyne ku-xigeenka Ghana ayaa u ballan qaaday dowladda inay gacan ka geysan doonto dib u dhiska guryaha ee ganacsiyada ay ku burburay qaraxii weynaa ee Khamiistii dhacay, kaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 17 qof. Booqasho uu ku tagay Apiate oo gebi ahaanba uu qaraxa uu ka dhashay, Mahamudu Bawumia ayaa ammaanay dadkii ka qayb qaatay gurmadka. Boolisku waxay baaritaan ku sameynayeen gaariga walxaha qarxa ay saarnaayeen oo ay lahayd shirkadda macdanta qodo. Shuruucda ka hortagga faafitaanka fayraska corona ayaa mar kale lagu soo rogay magaalada Tokyo ee caasimada u ah waddanka Jaban iyo meelo kale, xilli waddankaasi uu diiwaangeliyey tiradii ugu badnayd ee dadka u soo ritay nooca cusub ee Omicron. Shuruucda lasoo rogay ayaa waxaa ka mid ah in la yareeyay saacadaha ay furnaanayaan maqaaxiyadaha iyo sidoo kale goobaha baararka ay dadku qamriga ku cabaan. Warka dunidana waa naga intaasaan dibada kugu celiya, Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay, Ciise Xaaji Cabdulla ayuu kaasi ah wararka caalamka ayuu nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, kulanti wacan mar kale. Waa Cabdulfataax Ibraahim Cagayare oo idinla socodsiinaya barnaamijka Waxay La Tahay ee dooda Jimcaha oo galabta oo kale aad kala socon jirteen BBC da. Galabtana waxaynu eegaynaa halka ay marayaan wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland iyo sababta keentay in wadahadallada ay cakirmaan. Dhinacba dhinaca kale ayuu ku riixayaa eedda in wadahadallada ay sii socon waayaan, iyadoo aanay hirgelin inta badan waxyaabihii ay labada dhinac ku heshiiyeen. Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland waxay ku doodaysaa in wadahadallada ay ka socon laayihiin dhinaca Soomaaliya oo aanay qadarinayn Goonida ay u gooday iyo ictiraafka ay raadsanaysaba. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa dhankeeda Somaliland waxay ku eedeynaysaa in wadahadallada ay xagaldaaciso oo ictiraaf raadis un ay ku mashquushay. Haddaba maxaa ka mid ah duruufaha keenaya in wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland ay hore u socon waayaan? Sideese loogaga duwi karaa is-eedaynta, wadahadalladana ay dib ugu bilaaban karaan? Mase la gaaray xilligii odayaasha dhaqanka lagu dari lahaa wadahadallada? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaanu ku faaqidi doonaa barnaamijkan ay nagala qaybgalayaan Xildhibaan Axmed Xasan Cali Casoowe oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, sidoo kalena xilal wasiiro hore uga soo qabtay halkaasi. Sidoo kale khadka teleefonka Muqdisho waxaa kaga jira Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, xildhibaan hore oo ka tirsanaan jiray baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, iyadoo khadka teleefonkana uu ku jiro Maxamed Cabdiraxmaan Hugur oo ah agaasimaha machadka cilmi baarista ISIR ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Akhyaarta sharafta leh, waqtigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinayna. Kusoo dhawaada barnaamijka. Marka xigta waxaan ku bilaabayaa Xildhibaan Axmed Xasan Cali Casoowe oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo khadka teleefonka magaalada Hargeysa kaga jira. Xildhibaane waa Casoowe, maxaad is leedahay wadahadallada Soomaaliya Somaliland inay socdaan way hortaagan yihiin?
Marka hore waxaan salaamayaa idaacadda BBC da.
Hay hay.
Dooda igula jira ee kasoo hadlaya magaalada iyo ummadda Soomaaliyeed ina dhegeysanaysaba. Salaamu
Way waa kugu soo laabanayaa. Khadkaas baa xoogaa aad noogaga yara xun. Markan aan siiyo Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Xildhibaan horaad tahay, wax badan ood la socotay, weli waxaad ku jirtay guddigii Soomaaliya ku matalayay wadahadaladii Soomaaliya Somaliland ku dhex maray Turkiga. Halkay sartu ka quransan tahay?
Walaal, waa mahadsan tahay, waana salaamayaa muxuu idaacadda BBC da iyo ragga ku jira, wakiilka iyo ragga kale ka qaybgalaya barnaamijka iyo ummadda Soomaaliyeed in dhegeysanay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaan isleeyahay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland waxaad moodaa uun inuu
Cafwan, waa tahay doctor, waxaa muuqata in codka uu halaysan yahay. Doctor, waxaa muuqata in codka uu halaysan yahay weli. Waa kugu soo laabanaya. Markan waxaan siinayaa bal Maxamed Cabdiraxmaan Hugur, agaasimaha macadka cilmi baarista ee ISIR ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Dabcan siyaasiyiintaas khadka waa lagu soo celin doonaa inta laga shaqeynaya. Bal Maxamed baan la hadlay. Maxamedow, adiga bal codkaagu siduu yahay haatan? Waay, codkaagu waa hagaagsan yahay. Waay, wax badan baad idinka samayseen daraasaad la xiriira arrimahan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Daraasadiina ugu dambeysay haddii aad bal noo taataabatid, waxaad kusoo qaadateen, maxaa idiin soo baxay?
Okay, waad mahadsan tahay. Runtii waan salaamayaa BBC da iyo labada nin ee aqoon-yahanka, Doctor Casowe iyo Doctor Cilmi. Haddaan soo koobo, dabcan maxaseegu in badan inaanu arrintan isku dayno inaanu si gaara oo weliba si gudaha dadkii Soomaalidu fikir ay leeyihiin ah aynu ku eegno. Marka runtii dabcan labada dhinac waxa laga yaabaa inay aad ugu eedeeyaan qodobo badan, laakiin annagu si gaara waxaanu eegnay duruufo gaaro inay labada dhinacba haystaan. Marka waxaan jeclaan lahaa inaanan ka hor dhicin oo aynu dabcan labada dhinacba si fiican u eegno marka hore, si ugu yaraan aynu maaragtay dooda halkaa uga soo galno, waayo dabcan waxaa muhiima inay labada dhinacba marka halkaasaa kusoo koobnaa.
Waa tahay. Markaad daraasadaha sameynaysaan, idinka xaggeed xoogga saarayseen? Ma bulshada rayidka, ma siyaasiyiinta, ma aqoon-yahanka?
Ha, dabcan haddaad eegtid qaab taxano ah oo ilaa iyo 2019-kii ah baanu daraaseynay ilaa sanadkii dhawaa dhammaaday. Sanad walba halka ay xaaladdu joogtaanu eegaynay dad kala duwan ama stakeholderska ama cidahan daneeya kala duwan ay ka mid tahay aqoon-yahanku, ay ka mid yihiin siyaasiyiintu, ay ka mid yihiin maaragtay bulshada dhinacyadeeda kala duwan oo dhan baanu runtii eegnay. Marka tii ugu dambeysay oo runtii aan la tashanay maaragtay aqoon-yahanka siiba reer Somaliland iyo dabcan siyaasiyiinta, waxay ahayd madal runtii aad iyo aad dadku arkeen oo fikrado badan oo cusub kusoo kordhisay. Haddaan hadda si toosa u guda galo waxyaabaha noo soo baxay ama duruufahan aragnay, waxaa ka mid ah dabcan waxaa muhiima mawduucan oo aynu ognahay 30 sano iyo wax ka badan oo colaado badan jireen, heshiisyo hore oo laisku eedeynayo la fulin waayna jiraan, in soo baxday waxa la yidhaha trust deficit, aan maaragtay aaminaadii labada dhinac aanay isku kalsooneen. Taas runtii aad baanu aragnay. Waxaan kaloon aragnay in maaragtay qaabka diyaargarowga.
Ay aad u liidato runtii fikraddan mar walba ay ka timaado xagga dibadda oo qaab aanu bixinay qaab habaqla ah oo kale ay runtii u eegeen. Waxaan kale oo aanu aragnay runtii qodobada kale ee muhiimka ah meesha jira waxay xaaladda ama levelka ama stageka wadahadalka soo gaaray inka uu 10 sano jirtay. Dubay baa laga bilaabay, London buu soo maray, Ankara, Istanbul buu soo maray, Jabuuti buu soo maray. Waxay ahayd in dhexdhexaadin caalami soo gasho. Taana
Waa u imanaya midaas iyo qaabkii loo wajahi lahaa waa u imanaya. Waad mahadsantahay, Maxamed, oo kugu soo laabanaya. Markan waxaa khadka soo galay xildhibaan Axmed Xasan Cali Casoowe oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaane, bal maxay kula tahay in wadahadallada ay u istaageen oo aanay hor ugu sii socon?
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wallahi aniga waxay la tahay, dadka waa salaamayaa horta dhegeystayaasha BBC da, haddaan codkayga markii hore la maqlayn, dhegeystayaasha BBC da iyo wariyeyaasha iyo xildhibaanka ka soo hadlaya Xamar ee dooda igula jira iyo inanka kale ee isaguna ka soo hadlaya fikradda dhexdhexaadkaa dhiibaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan isleeyahay horta fahamka ugu horeeya ee wadahadallada qaabka loo gelayo ayaaban laysla afgaranayn. Qolada hogaaminaysa, siyaasiyiinta hogaaminaya ee madaxda ka ah Soomaaliya, marka horeba waxay underestimate garaynayaan qadiyadan Somaliland iyo intay qodan tahay iyo intay leeg tahay iyo waxa keenay in midowgii lagu kala noqdo ayay marka horeba ay si aan sax ahayn u qiimaynayaan, oo fahamkooda aan anigu isleeyahay ba aan meeshii la rabay ahayn. Waxa tusaale u ah waxay kusoo koobaan arrimaha Soomaalida ka dhex dhacay xilligii dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre, dhibaatooyinkii dhacay ayay ku soo koobaan. Arrintuna way ka gundheer tahay intaa. Waxa weeye ilaa waxay soo taxan tahay xilligii unionka la sameeyey ee midnimada la sameeyey. Sidaad la socotaan, 61-kii inqilaab baa saraakiishii Somali Scoutka ee Somaliland ay sameeyeen oo Hargeysa ka sameeyeen oo ka fashilmay. Waxyaabo midowgii laga tirsaday bay markaaba ahayd. Dowladdaa ka horreysay dowladdii Maxamed Siyaad bay jirtay. Muxuu ahaa, waxay jirtay dowladdii Maxamed Siyaad oo ay heerkii ugu sarreeyey gaadhay, oo ilaa dee magaalooyinkii iyo muxuu ahaa qaxii iyo dee dhulkii la garaacay. Marka waxaad moodaa inay u qiimaynayaan si ka hooseysa sidii dhabta ahayd.
Waa tahay.
Muxuu ahaa dagaaladii sokeeye ee dhacay.
Waata marka Casowow, maxaad doonaysaan inay idiin sameeyaan iyaga?
Waxaan doonaynaa marka hore inayan underestimate garayn oo aanay hoos u eegin qadiyadda Somaliland. Qadiyadda Somaliland ay uga tagtay midowgii waa qadiyad fog oo gun dheer oo in badan soo jiitamaysay. Haddii loo haysto cadho yaroo ka dhalatay xilligii Maxamed Siyaad oo dadkan lasoo cadho geli karo, dee waa lagu khaldamaya. Waxaan isleeyahay khaladku wuxuu halkaasu ka jiraa oo madaxda hogaaminaysa Soomaaliya ayaanba fahamsanayn soo talay qadiyadda Somaliland iyo waxaa arrimahan keenay.
Waa tahay, waa kugu soo laabanaya. Waxaan khadka mar kale kusoo laabtay xildhibaan Dr. Cabdullaahi, Dr. Cilmi Maxamuud Nuur. Wuxuu ka mid yahay baarlamaanka waqtigiisa haatan uu sii dhammaanayo, dabcan kursigiisina weli lama dooran. Xildhibaan, waa khadkii baa kusoo laabatay. Maxay wadahadallada dhinaciina u socon laayihiin? Dhanka Somaliland idinkaa lidin eedeynaya. Hallow, Dr. Cilmi, mi maqashaa? Waayahay, cillad baa jirta, waan kusoo laabanayaa. Waxaan siinaya markan Maxamed Cabdiraxmaan Hungur Hugur. Maxamedow, dabcan waxaad sheegtay markaad daraasadda sameynayseen inay jiraan duruufo keenaya in wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay hor u socon waayaan. Duruufaha idiin soo baxay maxaa ka mid a?
Waad mahadsan tahay. Kolley waxaa muhiima inaynu ogaano mid mar waxaynu ka hadlaynaa mawduuca gudihiisa iyo waxa laisku haysto oo kaa uu Casoowe taabtay. Marna waxa weeye intii ugu dambeysay wadahadalladan la bilaabay maxay dib u dhaca u keenayaan. Marka runtii waxaa muuqata xagga qaabka diyaargarow, waan ku celinayaa mar labaad, qaabka ay u diyaargaroobeen labada dhinacba waa qaab habaqla ah. In badan maxaan waxaan kusoo talin jirnay labada dhinacba inay sameeyaan hay'ado u khaasa wadahadallada, inay institutionalize gareeyaan, marka ay noqoto tu ay iyagu leeyihiin oo aan ka iman dibadda, oo marka maanta invitation loo soo diro un ay yidhahdaan "Wait and see, maxaa laynagala hadlo, idinkaa noo yeedhay markii kala hadla." Marka qodobkaas waa qodob runtii badanka aan aad looga hadal, laakiinse u ah udub dhexaad.
In wadahadalladan hadda socda, aan mar labaadna ku celiyo, wadahadalladan 10 sano jirsaday ee ilaa imikana meel fog aan u dhaqaaqin ay ku noqon doonto. Haddaan dib ugu soo noqdo, dalalka dibaddu waxay badanka ku celiyaan Somaliland iyo Soomaaliya ha ka wada hadlaan, waan ku taageeri doonaa waxay la yimaadaan. Marka halkaa waxaad moodaa Somaliland iyo Soomaaliya labaduba way ka cagjiidayaan. Haddaad eegtid heshiis shirarkii hore la wadagalay, waxyaabaha mararka qaar ay u burburayeen waxaad arkaysaa inay tahay arrimo loogu talagalay in la marka dabcan labada dhinac weli si fiican umay qiimeen xaaladda.
Way. Haddii marka abaabulka wadahadallada ay wax ka khaldan yihiin, arrintaas soo ma caddaynaysa un in ay sii jiitami doonaan doodahan taagan, wadahadalkan uu dib usoo dhici doono?
Ha, xaaladda imika say u eg tahay waxaa soo baxay oo kale oo dabcan dhinaca Somaliland weliba runtii aad doodaas usoo xoogeysanayso in dhinaca Muqdisho aanay wax badan diyaar ka ahayn. Dabcan waxaan ognahay Muqdisho inay la daalaadhacayso dagaalkii Shabaab, inay la daalaadhacayso doorashooyin dib u dhacay, inay la daalaadhacayso arrinta la xidhiidha maamul goboleedyada. Marka dadka Somaliland badankoogu imika xaggii niyad wanaag ay u qabeen wadahadalka uu sii yaraanay. Qodobo waxaa jira markaa la arki karo inay tahay muhiim in runtii lagu noqdo oo dhinaca Muqdishona laysku dayo bal in arrintan xaggooga laga soo laakiin dib u dhac weyn baa kusoo socda. Dib u dhaca weynna ma fiicna, dhinacna uma fiicna. Waxaynu ognahay ama maanta ha noqoto ama maalin kale ha noqotay, xal Waare waxa la gaari doonaa marka la wada hadlo. Wadahadalku marka inta aan xaaladdu faraha ka bixin labada dhinacba way u fiican sidaa ay u wada macaamili doonaan mustaqbalka inay si fiican uga baaraan degaan, usoo diyaar garoobaan, niyad wanaag kusoo galaan.
Waa tahay. Weli Doctor Cilmi khadka muu soo gelin, waan ku daba jirnaa, laakiin waxaan markan u baaqayaa dhanka iyo Xildhibaan Casoowe. Xildhibaane, sida muuqata waxaad eedeynaysaan waay. Doctor Cilmi, ma maqlaysaa? Casoowe uu maqan yahay. Waayahay, waa weli ciladaas baa jirta. Waa Maxamed baan ku laabanaya markan, Maxamed Raxmaan Hugur baan ku laabanayaa. Maxamedow, ciladaas baan haysataa dhanka taleefanada maanta intaan kasoo heli doonan adaan dabcan khadka noogu jire. Maxaa keenaya marka in dhinacyada ay ka gaabiyaan inay bal waddadaas cad ee muuqata ee ah in guddiyo la asaaso, la sameeyo wadahadallada sidaa loo wada cad, maxaa keenaya inaanay midkoodna ku dhiiran?
Waxaa kaloo muhiima inaynu ogaano horta kow sababahan ay uga gaabinayaan wax maxaa kasii dambeeya. Kow, processkii iyagu ma laha. Geedi socodkan wuxuu noqday geedi socod ay cid dibaddaa ka sugaan. Waxyaabaha aadka aan u ogaanay ee maaragtay markaan la tashanay ama aan samaynay cilmi baarista dadka badankoodu ka hadlay waxa weeye, dabcan waxaa jira qaab indigenous Somali peace making ah, ama tusaale ahaan qaab afka Soomaaliga aynu ku micnan karno xera u dhalad oo kale. Marka Soomaalidu waxay taariikh weyn oo wada hadalka iyo nabadeynta iyo waxa ay ku samay. Iminka qaabkii waa laga bedelay oo waxaa loo diraa shirar 2 cisho iyo 3 cisho soconaya oo iyaga laftirkooga dadka ka qayb galaya laga yaabo inaanayba raalli badan ku ahayn. Marka waxaa muhiima in horta la soomaaliyeeyo wada hadalada oo labada dhinacba isku dayaan aqoonyahankoogii, culimadiinkoodii, dadkii bulshadii rayidkeed, dabcan business leaderskii, dhammaantood ay isku dayaan in sidan loo wada hadli karo. Waayo waxaa laga yaabaa inay taasi soo dhaweysto xalka. Marka waa element kale oo runtii ka maqleen. Marka afka kale waa waxaa lagu dhaha multi track approach, in cido badan oo kala duwan ay kasoo qayb galaan. Taas may jirin. Maxaa keenaya? Dabcan waa halkii horey ku noqonnaa, labada dhinacba way ka gaabiyeen. Gaabiskuna waxa weeye waxaa la yidhahdaa willingness, rabitaan badan ma muuqdo. Waxaa xusid mudan labada dhinac ee Muqdisho iyo Hargeysa laba xaaladood oo aad u kala duwan bay la daala dhacay. Iminka Somaliland waxay ognahay doorashooyinka kasoo baxday, markay shirarkan oo kala gelayso xisbiyada mucaaradka iyo baarlamaanka iyo dhammaan wadatashi bay sameeyaan. Madaxweynuhu ergey buu u sameeyey, muujinaya markaa marka uu shir gelayo in uu kalsooni badan haysto, heshiis ku geli karay. Dhanka kale sidaas maaha. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weye mar kasta oo wada hadallada bilaabmaya waxa bilaabma waxa la yidhahda inclusivity, ma loo dhamaa doodaasa iyaduna meesha timaado oo ah cid walba miyay kasoo qayb gashay oo dareemaysa oo stakeholderski miyaa la eegay. Iyaduna waa qodob
Waa kugu soo laaban doonaa, Maxamed.
Oo laga yaabo inay yihiin waxan isku keenay ama qodobadan faraha badan ee keenay in ay 10 sannadood jiitato. Runtii 10 sano waa muddo dheer. Waxaan jeclaan lahaa inaan kasto qaababka loo bedelayo ama looga horumar karayo ee macnaha.
Waa qayb waa ku weydiin doonaa, waa su-aal gaar oo aan ku weydiin doonaba oo aan rabnay inaan khibradaada kaga faa'iidaysano. Bal markan aan siiyo Xildhibaan Dr. Cilmi Maxamuud Nuur oo ka mid ah baarlamaanka waqtigiisa haatan uu dhammaaday, doorashadiisa ay socotaba, Muqdisho jooga. Xildhibaane, eed badan baa Soomaaliya loo soo jeediyey oo ah in wadahadalladan aanay daacad ka ahayn oo mar walba aad hoos u eegeysaan oo keliya arrimaha Somaliland ka hirgalay. Marka eeddaas maxaad uga jawaabaysa? Weliba adiga waxaad ka mid ahayd guddigii Soomaaliya u qaabilsanaa wadahadaladii Turkiga.
Walaal Axmed, runtii arrinta horta dee muxuu ahaay dhinacan xukuumadda federaalka kolley niyad wanaag waa jiraa in muxuu ahaayey dalku isku mid yimaado oo midnimadiisa laga shaqeeyo. Mana jirto waxaan isleeyahay wax muxuu ahaayey hoos loo eegayaa ma jirto, laakiin waxaan isleeyahay un waxa un qabyaa ood moodaa aan dhammaystirnayn in barnaamij muxuu ahaayey buuxa oo markaasi muxuu ahaay laga shaqeeyey iyo qorsho muxuu ahaayey laga leeyahay istiraatiiji dheer oo dalkan qaabkii lagu midayn lahaaya, isla markaana la siiyo muxuu ahay loola tego Somaliland number one in muxuu ahaayey xaaladihii lasoo maray iyo taariikhdii lasoo maray dee wax layska yidhaahdo wixii muxuu ahaayey laga faa'iidaysan kara ee duruus ee laga baran karo, sida waddamada dagaaladu ka dhaceen ay uga barteen ee Ruwando kale iyo muxuu ahaayey dee taariikhdaas boggeeda la laabo oo markaa muxuu ahaayey halkaa muxuu ahaa lagu xidho, isla markaana mustaqbal laga xaajoodo sidii dalku iskugu iman lahaa ee muxuu ahaayey ama optioniska uu iskugu iman karo, si aanay u dhicin moogtahay xaaladihii lasoo maray ee moogtahay ee laga soo gudbay ee keentay dhibaatooyinka keentay.
Marka Doctor Cilmi, sidee marka lagu gudbaya wixii dhacay haddaanan laga wada hadlin? Haddaan wixii dhacay haddaan laga wada hadlin, sidee lagu gudbayaa?
Iyo muxuu ahaayey iyo iyadoona qorshe moogtahay leh war cad oo loola tego oo muxuu ahaayey optionisa ma midnimada la doonayaa noocee weeye ee Soomaaliyada cusub ay ku samaysmi kartahay. Taasaad moodaa runtii inay muxuu ahaa visionkaasi xoogaha wax ka dhiman yihiin oo maqan yahay. Laakiin sideeda kale waxaa jirtaan isleeyahay dee niyad wanaag loo hayo moogtahay inuu dalka midnimadiisa laga shaqeeyo, Soomaaliya Soomaali ahaato un sinaba loo kala sooci karin baa meesha jirta. Taasina waa midda keenaysa inay siyaasiyiin fara badan oo Somaliland ay ku soo qulqulayaan halkan ama xilal waaweyn ay ka hayaan hadda muxuu ahaayey dee bosishanada ay ka hayaan ama muxuu miisaanka ay Somaliland ku leedahay halkan xilalka muxuu ahaay federaalka waa mid aad u culus weeye. Marka inta taasi ay jirto muxuu ahaayey dadkii siyaasiyiinta iyo ama aqoon-yahankii in badan oo ka mid ah halkan kusoo qulqulayaan, waxay ahayd inay muxuu ahaayey la fahmo bal qaabkii optionskii la iskugu iman lahaa ee midnimo looga wada shaqayn lahaa.
Laakiin Somaliland waxay ku dhegan tahay in Soomaaliya ay ka go'day, wixii dhacayna ilaa hadda lagalama hadal. Marka sidee looga shaqaynayaa midnimo iyadoon wixii dhacay aan laga wada hadlin?
Waa waxyaabaha u baahan aan leeyahay meelaha lafteeda ay saluugu ka jirto weeye inay muxuu aha Somalilandna diyaar u noqoto in lagala hadlo wixii dhacay. Horta moogto iyada lafteedu diyaar u noqoto. Waxaad moodaa in muddaaba waxay kusoo jirtay muxuu ahaayey la fadhiisan mayno iyo muxuu ahaayey isarki mayno iyo wada hadli mayno. Waxaan malaynayaa taariikhdaasi waxay isbedeshay un xilligii Siiraanyo golayaasha mariyey in muxuu ahaayey arrintaa ah muxuu ahaa taabuuga ah noqotay ee lala hadli maayada laga gudbo oo la wada hadli karo danta Somaliland meel kastoo gashaba muxuu ahaayey runtii lagaga daba tago. Arrintaasi dhiiranaan xoog leh oo sameeyey bay ahayd mogtay Siilaanyo sameeyey. Laakiin intii intaa ka dambaysay waxaan isleeyahay dhaqaajin lama samaynin oo sidii arrintaa looga midho dhalin lahaa lama samayn. Marka in muxuu ahaa Somalilandna ay diyaar u noqoto in lala hadlo, cid kastaba ha la hadashee, muxuu ahaa barnaamij lagula hadla iyaduna ay diyaarsato oo muxuu ahaay runtii ah midnimada ay doonaysaa noocee bay u doonaysaa. Haddii midnimadu ay muxuu ahaa option kaa la waayo, maxaa moogtahay plan B noqon kara oo suuragala? Adduunku moogtahay meel keliya hatuun laguma dheganaan karo.
Waaya waxa iyaga
Waxay ila tahay 30 sano oo muxuu ahay taariikh waa muddo dheer weeyaan oo muxuu ahay dee generationno badan ee muxuu ahay isbedeleen weeye. Marka laguma jiri karo tii 90-kii iyo intii ka horreysay caqliyaddii xilligaa taagnay ee markaa muxuu ahay dadka dhiilada iyo dhiigga lagu hawlgelin jiray ee hadda ma taagan.
Waa tahay.
Ummad wax baratay oo muxuu ahay dunidan casriga ku nool oo development iyo horumar
Doctor Cilmi, waxa iyaga u diyaarsan iyo waxay la shir imanayaan waan weydiinayaa, laakiin adiga aan ku weydiiyey, idinka maxaa idinka Dowladda federaalka idinka maxaa idin diyaarsan?
Marka waxay u baahan tahay labada dhinacba inay fahmaan inay isu baahan yihiin oo in laysla hadla ay laga maarmaan tahay.
Tan kale ee Somaliland casoo waan weydiinaya, idinka maxaa idin diyaarsan oo aad shirka la imanaysaan?
Annaga waa kala duwan yihiin, hadba waxay noqonaysaa hoggaanka jira ee markaa hogaaminayay ku xidhan tahay. Waa laga yaabaa mogtahay 5-tii sane lasoo dhaafay sidii loo baahnaa looma maarayn arrintaasi, waa mid dhaliisheeda la weeye. Muxuu ahaayey oo dee shirkii Jabuuti oo si un kadisoo degdega ku yimid dee waxaan ahayn oo muxuu ahaayey farsamo oo ama balaan oo qorshaysan oo laga qabtay ma jiro. Laakiin waxaan isleeyahay siyaasiyiinta ku nool muxuu ahaayey koonfur iyo muxuu ahaayey madaxda badankoogu waa mid ay dareensan yihiin muxuu ahaayey inay moogtahay lagama maarmaan tahay in qorshe midaysan loola tago muxuu ahaayey Somaliland loola tago arrintaasi la dhaqaajiyo. Marka niyad wanaag unbaa jira halkan.
Laakiin waxay ku xidhan tahay hadba dee muxuu ahaayey maamulkii jiraay sida uga howlgalay ku xidhan tahay. Marka tii 5-tii sane hadda imika dhammaatay, waxaan isleeyahay arrimahaas wax weyn lagama qaban.
Waayahay, aan siiya markaan Xildhibaan Axmed Xasan Cali Casoowe. Xildhibaane, dhanka koonfurta niyad wanaag baa jira, dhinaciinana waxaa laidinku eedeynaya inaad ictiraaf ku dhegan tihiin. Marka bal idinka maxaad la shar imaanaysaan?
Horta walaal, waxa weeye annagu xagga horta diyaargarowgii uu ka hadlay aqoon-yahanku, annaga dhinacayaga si fiican baa looga diyaargaroobay. Wufuuddii halkan ka tegaysay waxay ahaayeen wufuud ka kooban bulshada Somaliland oo dhan, dowladdu ku jirto, xisbiyada siyaasaddu ku jiraan, civil society-gu ku jiro, ganacsatadu ku jirto. Marka annaga diyaargarowgayagii iyo wufuuddii halkan laga dirayay waxay ahaayeen wufuud runtii siminaara sii galay, sii diyaargaroobay, waxise sii weydiiyey, bulshada la sii tashaday. Annaga diyaargarowga iyagu horta sidaasuu u fiicnaa. Qodob uu ka hadlay iminka xildhibaanku oo uu sheegay oo uu yidhi siyaasiyiin baa kusoo qulqulaya xaggaa iyo Muqdisho. De way jiraan, waan ognahay inay siyaasiyiin Somaliland jiraan, laakiin waxaan leeyahay inta badan waxay ka yimaadaan diasporada oo ma aha dad iyagoo halkan soo marayba xaggaa taga. Kuwii ugu waaweynaa ee ugu aqoon-yahansanaa ee ugu noo sahan tegey ee uu ka mid ahaa, Ilaahay u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh, Axmed Ismaaciil Samatar, Buubaah, yani brofesaradii ugu weynaa Somaliland ee sahanka tegay ee iyagu isxilqaamay waa soo wada noqdeen oo iyaga oo leh Somaliland ha la adkeeyo oo na xoojinaya. Waxaan rajaynayaa muxuu ahaa Doctor Cilmi iyana inay dhowaan noo iman doonaan. Taa intaasaan ka leeyahay. Annagu horta sidaasaanu u diyaarsannahay. Waxa weeye arrinta jirtaa waxa weeye arrin fikradda iminka ka muuqata halkaa iminka hadalkaa ka socda ee midnimada uu ka hadlayo xildhibaanku. Aad baan u ixtiraamaya xildhibaanka doctoorka. Waxa weeye arrinta meesha taalla ee Xamar taalle nooga imanaysaa waa un arrin caynkaasa. Halkan waxaa la iska indhatirayaa dastuur baa jira, dowlad baa jirta functioninga, dowlad dadku doortay baa jirta, muxuu ahaa waxaa jirta qaab dowladeed la dhisay, dib u heshiisiin dadka loo sameeyey, effort badan baa galay, 30 sannadood baa la shaqaynayey, wakti, dhaqaale, wax walbaba baa galay. Marka waxa weeye waxaasoo dhan si yaroo fudud yay u qaadanin inuu intuu maamul markaa jira, ama ka Muuse Bixi ha ahaado ama ka Siilaanyo ha ahaado ama kii ka horreeya Daahir Riyaale ha ahaado, intuu iska tago isagoon bulshadan iyo waxeedan waxay u arkaan inay u qiimaynayaan arrinta intaa leeg. In yaroo goonigoosada baa joogta oo doonaysa goonigoosada. War arrintu intaa waa ka gundheer tahay baanu leenahay. Somaliland achievements bay gaadhay, muxuu ahaa dowlad bay dhisatay, functioning government oo samaynaysa amnigii oo servicekii bixinaysa oo shuruucdii meel marinaysa baa jirta. Marka arrintu dayaysaa u fududaan, laakiin annagu diyaar baanu u nahay. Mar alla marka wada hadalku yimaadana sidaasaa looga sii diyaar garooba halka.
Laakiin Xildhibaan Casoowe, waxaa cad soo ma ahan in dhinac walbuu leeyahay diyaar baynu nahay, haddana wax wada hadala oo qabsooma oo miro dhala ma jiraan? Marka maxay tahay cabsida jirta ee ku aadan in si toosa laisu hor fadhiisto oo wixii la falanqeeyo?
Waxaa jirta walaal, waxaanba kuu sheegayaaba markii laysugu tegey shirarkii hore laysugu tegey, waxaa jirtay si bal arrimaha dambe aynu u gudagallo arrimo farsamooyina oo heshiisya laga galay. Dee arrimihii yaa ka baxay? Waxa weeye arrinta hawada waxaa laga galay heshiisyaa laga galay oo heshiis baa laga galay. Waxay in Hargeysa la keeno xarunta, muxuu ahaa shaqaalahu ay wada yimaadaan, muxuu ahaa dhaqaalaha la qaybsay, heshiisyo farsamo. Dhinaca amniga waxaa la yidhi guddiye hala sameeyo, yaa ka baxay? Dee waxa weeye aamin daradan waxa keentay iminka dhinaca dee Soomaaliya ka timi oo muxuu ahaa taasaaba iminka dee taagan. Marka dee arrimuhu waa waa sida Annaga waa
Waayo, aan siiyo xildhibaan Cilmi. Doctor, haye.
Runtii Casoowe, anigoo runtii ixtiraamaya ra'yigiisa iyo fikirkiisa, ani waxay ila muuqataa qadiyaddu ma aha moogtahay dowlad shaqaynayo maamul laan nahay keliya oo waan goosanay oo distoor baan leenahay keliya kuma fila. 30 sanay Somaliland jirtaa, muxuu ahaayey mana noqon dowlad muxuu ahaayey dee ku biirta caalamka, ku biirta oo la aqoonsan yahay maysan noqonin. Waa inaan xaqiiqooyinka muxuu ahaayey waaqica jira aan la iska indha tirin, taasoo ah processkii ay ku go'day Somaliland mid saxa maaha.
Oo qaabkeebaa loo maray? Iyada lafteedu waa su'aal taagan weeye. Processkaa kumaynaan qancin Somaliland dadka ku nool dhexdeeda, kumaynaan qancin, kumaynaan wada qancin Soomaalida inteeda kale kuma qancin. Adduun weynuhuna ma fahmin sida aan muxuu ahay arrintaasi loo goostay, ma fahmin.
Laakiin doctore, dadka Somaliland jooga ku qanacsan yihiin.
Maanta oo ay Somaliland dimuqraadi tahay oo doorasho ka dhacdo, waxay ila muuqataa waa xilligii dadka la weydiin lahaa ee wadajir muxuu ahaa loo go'aansan lahaa. War haddaynu go'aynana qaabkee baynu u go'aynaa, haddaynu ku biiraynana qaabkee baan u biiraynaa, oo debatekaasi uu ka dhici lahaa Hargeysa iyo Boorame iyo Burco iyo muxuu ahaay Laascaanood uu ka dhici lahaa, oo markaasi muxuu ahaay dadka hadda imika nabadda ku nooli ay aayahooga ka tashan lahaayeen sida ay noqonayaan aayahoogu noqon lahaa. Suuragal ma aha in lagu ekaado keliya maalin baan go'aansaday oo jabhad meel ku ururtay go'aansatay keliya in laguma qanci karo.
Laakiin doctor Cilmi, dadka Somaliland ku nool intooda badan intaan ognahay way ku qanacsan yihiin.
Adduunyaduna kuma qancin, Soomaalina kuma qancin, dadka Somaliland joogaana kuma qancin. Marka ani waxay ila muuqataa inaynan waaqica iska indhatireen.
Laakiin inta badan dadka ima maqshidaan fila dabcan.
Dimuqraadi baa la yahay, si dimuqraadiya loo go'aansado masiirka ummadeed loogana dibdaytgareeyo oon la caburin.
Waa tahay, laakiin doctor Cilmi, sida cad Somaliland dadka jooga ilaa haatan, inkastoon la qaadin aftidii kadib tii hore, dadka jooga iyo way ku qanacsan yihiin.
Walaal, kuma qanacsana, dadka jooga kuma qanacsana. Maanta haddii la weydiiyo, survey laga qaado oo la yidhaahdo maxaad ku qanacsantihiin oo daraasaad laga sameeyo, kuma qanacsana, annagaa og. Marka waxa weeye in la iska indhatiro la yidhaahdo in yaroo iliidahoo maamulka haysatahay ay had iyo jeer tiraahdo dadka ay ku seexiso ictiraafkiibaa daaqadda soo jira ama dariishada ka soo dhacaya, ee waxa weeye waa sheeko gaaban weeye. Marka ani waxay ila muuqataa xaqiiqooyinka maalintii aanu muxuu ahaa Kaabuul isku muxuu iskugu nimidnay, Istanbul baan u jeedaa, ee waxay tahay waxaan warheedhe dadka maxaa muxuu ahay haddaan maanta nidhaahno waan muxuu ahaa midnimo haddii la yidhaahdo oo midnimadiiba idintiinani rabtaan, ma ka socodsiin kartaan dadkii? Masayna maya. Annagana suuragal nooma aha inaan nidhaahno waanu sii daynay. Labaduba waxay ka go'aan shucuubta Soomaaliyeed bay ka go'daa. Mar hadday shucuubta Soomaaliyeed ee muxuu ahaa Somaliland degan ka go'do, goonisutaagu ka go'o oo loola noqonayo, sida keliya haatee loo samayn karaa waa referendum wey, dadkoo laga qaado. Hadday madaxweynahooga iyo masiirkoogaba ay doortaan, maxay u dooran waayeen inay yidhaahdaan qaabkee baan u go'aynaa ama qaabkee baan ula midoobaynaa?
Waa tahay, aan siiya bal markana xildhibaan Casoowe oo isna doonaya hadalkaas in wax ka yidhaahdo. Xildhibaan, haye.
Waxa weeye waan ka leeyahay walaal, waxa weeye horta debateka uu sheegayo xildhibaanku, waxa weeye debatekaa Somaliland way soo gashay, sagaashameeyadii oo dhan buu socday. Jabhad SNM la yidhaahdo oo dowladdii hore la dagaalamaysay baa meesha soo gashay oo dowladdii waa la riday. Laba fikradood bay kala qabeen. Qaar baa heshiis kula jiray, jabhaddu waxay heshiis kula jirtay ururadii kale ee dowladda Soomaaliya la dagaalamayay bay kula jireen, qaarkood heshiis ay kula jireen. Markii ay waddanka gudihiisa la yimi ee laisla yimi gudaha ee dowladdii meesha ka baxday, laba fikradood debate baa yimi. Waxaa yimi ma dadkii reer Somaliland baa wax wada qabsada oo muxuu ahaa iyagaa wax wada qabsada oo wax wada dhista, mise koonfur baa lagu kala biiro, cid waliba ciday la socotay bay gashaa? Taa waa laga soo gudbay. Waxa weeye debatekii wuxuu ku soo dhammaaday, waa lagu kala adkaaday. Fikraddii waxaa xoog badatay intii Somaliland wada joogtay, ama Awdal ha joogto ama Hasool ha joogtee, inay wada hadlaan oo wada heshiiyaan. Burcaa laysugu yimi, Berbera laysugu yimi, markii dambe gogasha Berbera waxaa la dhigay, Booramaa la dhigay, halkaasaa laysugu yimi, halkaasaa lagu ansixiyey, maamulkii lagu dhisay. Kadibna dastuur baa la sameeyey, dastuurkiina afti baa loo qaaday. Marka debatekaasi wuu jiray. Dee dadkii ka maqnaa markaasi ma odhan karaan mar walba anaa dee lai furaya. Muxuu ahaa taasi waa taa. Tan ictiraafka annaga priority qaran baanu leenahay, yani mudnaano qaranku arrimihiisu kala leeyahay. Mudnaantayada koowaad waxa weeye waa inay dowladda soo dhisnaato, waa inay hanato danaha shacabkeeda, problemskeeda xalliso, amnigeeda sugato, shuruucdeeda meel mariso, qiimaheeda adeega bulshadeeda gaadsiiyo. Mudnaanta koowaad ee Qaranka Somaliland leeyahay waa kaa. Mudnaantayada labaad oo qarannimo iyana waxa weeye inaanu dowladaha deriska ah kula noolaano nabadgelyo iyo isdhexgal iyo ganacsi iyo wax wada qabsi inaanu kula noolaano. Ta saddexaad weeye inaanu bulshada caalamka u bandhigno achievementka iyaga aanu gaadhnay iyo horumarrada gaadhay iyo Somaliland siday u shaqaynayso. Waana taasa iminka bilaabatay oo bulshadii caalamka loo bandhigay oo maalintii dhaweyso muxuu ahaa baarlamaanka Ingiriiska tagtay oo muxuu ahaa dee dunidu way taqaanaa Somaliland iyo inay functionalka xiriir bay la leedahay.
Waayahay.
Marka ictiraafka waxa weeye arrinta meesha taalla, fikradda uu xildhibaanku ku hadlayo Waanu garanaynaa, waa Xamarta taalla waa taa. In yar oo eliita ayaa dadka ku haysata, afduub bay ku leeyihiin.
Laakiin
Markaas waxaasay la imanayaan inta aan raalli gelino war wakaa inaad hay.
Laakiin xildhibaan, dad baa waxay ku doodayaan in aftidan la qabtay tobannaan sannadood ka hor, dhowr iyo 20 sano ka hor, haatanna wax badan ay isbedeleen. Marka intaa dib loo eego, soo maaha?
Waxa weeye uma taalo, eeg, waxa weeye iyaga uma taalo qolada muxuu ahaa Somaliland wada hadlayno. Horta niyaho waa inay garowshiiya laysa siiyaa, waa inay garowshiiya horta ka bixiyaan. Markii hore yaa isu yimi oo midoobay? De waxaa isu yimi laba dowladood oo Soomaaliya iyo Somaliland la yidhaahdo ayaa midoobay markii horeba. Waxa weeye inay saa horta u fahmaan weeye, maaha in la yidhaaho in yar iyo dee muxuu ahaa arrinta la underestimate gareeyo. Somaliland dee ma yeelayso in arrinteeda la underestimate gareeyo. Dhismaheedan qarannimadan cusub iyo Somalilandan cusubna waxaa ku baxay kharash fara badan iyo effort fara badan. Marka in si yaroo simple looga la yidhaaho uga dhaqaaqa oo loo burburiyo, diyaar uma aha dee dadka Somaliland.
Waa yahay.
Axmed, waxa weeye halkaan soo gale, ani waxay la muuqataa runtii inta Somaliland ay ku dhegan tahay 90-kii baan go'aan gaadhnay, Burcaanu ku gaadhnay, inta ay halkaasi ugu qallalan tahay. Waxaan isleeyahay dee adduunkuna qanci maayo, ku qanci maayo taas. Soomaaliya, Somaliland iyo shucuubta 40 milyan ee halkaa ku noolina isolated bay ka ahaanayaan, mustaqbalkoogu ka baaba'san yahay. Waxaana uun mas-uul ka noqon doonaa hadba leaderska halkaa hor taagan ee leh aniga ayaa ictiraafka idin haya, aniguna isoo maraya, muxuu ahaa, albaabkuuna taagan yahay, ku seexinaya. Anu waxaan isleeyahay, war dunidu had iyo jeer waxay ku dhawaaqaysaa midnimada Soomaaliya waa lagama maarmaan, waa in la ilaaliyo. Dunida oo dhan baa leh. Nin hal baarlamaan oo meel ka qayliyey iyo muxuu ahaayey muxuu wakiil meel ka qayliyey, wax alla wuxuu tarayaa ma jiro. Ama qof lasoo ergisto waxoogaa ayaamaha moogtay Suuriya la siiyey, wax alla wuxuu ka tarayaa ma jirto.
Laakiin laakiin xildhibaane laakiin xildhibaane, beesha caalamka mar walba waxay ka hadasho waa in Soomaaliya iyo Muqdisho ay wada hadlaan.
Somaliland waxaa kaga lunsan dowladnimada, waxaa kaga lunsan ummadda Soomaaliyeed waxaa kaga lunsan mustaqbalkeedii oo dhan baa kaga lunsan.
Waa in Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlaan.
Dhamaysto.
May waxaan doonaya inaan caddeeyo inay tahay beesha caalamka waxay ka hadlaan in Muqdisho iyo Hargeysa wada hadlaan ay tahay.
Si dhaba loo eego maxaan muxuu ahaayey dadka Somaliland halkaa degana la weydiiyo, elite-ku ka debate gareeyaan, taboo aan laga dhigin in la yidhaahdo war midnimo iyo maxaa xal ah in laga doodaa, inaanan taboo lagama hadlaan inaan laga dhigin. Taasaa waxay moogtay ka hor imanaysaa xorriyaadka aasaasiga.
Marka Taasoo ma caddaynaysa marka, xildhibaane, soo taa ma caddaynaysa marka Haddii aad leedahay waa in afti dadka la weydiiyo, soo ma caddaynaysa marka meesha inay ka baxdaba wadahadalka idinka iyo Somaliland idin dhexeeya?
dib looga fikiro. Wadahadalku process buu baahan. Somaliland had iyo jeer waxay leedahay ictiraaf baan doonayaa. Ictiraafku waa markaad madax bannaani hesho kadib wey. Madax bannaani markaad hesho ee lagu muxua sidaa la go'aansado, adduunweynuhu go'aansado inaad madax bannaan tahay, dowlad kastaba ictiraaf ka raadi oo waa bilateral oo cid walba moogtay ka raadi. Marka natiijadii weeye moogtay ictiraafku, laakiin processkii loo marayay muxuu ahaa madax bannaanida maaha. Processka madax bannaanida loo marayaa adduunku waxbuu yaqaanaa, rules iyo qawaaniin iyo nidaam dowladeed oo caalami u leeyahay. Marka qaabkaad uga go'day oo ahaa berigaasi haddii Soomaaliya disintegration ku dhacay oo tuulo kastoo suuragal muxuu ahaa jirtaaba ay calankeeda taagi karaysay, hadday xilligaasi aad fursad ka dhigatay, waxaa laleeyahay intaasi kuma waa inaan hadda oo dadku ay qaan gaadheen oo siyaasiyin yihiin oo ay aqoon leeyihiin inay ka tashadaan aayahooga, mustaqbalkooga iyagu qeexi karaan, jeexi karaan, qorshayn karaan. Taasay u baahan.
Labadiinaan dooda badanaa idiin daayay.
Leader yidhaahdo aniga idiin haya, taasi waxaan isleeyahay waa jamhuuriyad yaroo afduub ku jirta wey.
Maxamed baan siin doonaa, balse marka hore aan dhegeysano qaar kamid dhegeystayaasheena Facebook oo codkooda inoo duubay.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, waxaan ka soo hadlayaa degmada Gaashaamo, gaar ahaan magaalada Kaam Cumar ee ku taalla banka Xaguuga. Sababta ay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya meel ugu dhaqaaqi waayeen, runtii anugu waxaan u arkaa inay tahay labada dhinac oo midkoodna aanu diyaar u ahayn inuu in yarna ka tanaasulo mowqifkiisa. Hase ahaatee eedda waxaan saarayaa dhanka Soomaaliya oo mar walba ka cagajida wadahadallada, isla markaana Somaliland cadaadis ku bilaaba. Hase ahaatee su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, war Soomaaliya hadday shan gobol ahayd, calankuna weli shan gees leeyahay, maxay tahay midnimadan ay Soomaaliya had iyo jeer kusoo celceliso iyadoo saddexdii gobol ee kaleba ay maqan yihiin? Anigu waxaan qabaa haddii arrintaasi dhab tahay oo midnimo la raadinayo, dee saddexdii gobol ee kalena hala doono si shantii Soomaaliyeed dib laysugu keeno. Haddiise gobolladii kaleba faraha laga qaaday oo midnimada la sheegayaaba ay tahay un koonfur iyo waqooyi, anigu waxaan leeyahay midnimo koonfur iyo waqooyi horaa loo soo arkayo, waxba lagama faa'idine. Dee Somalilandna faraha laga qaaday, iyadaaba keligeed dowladda isku filan dhisatay. Waad mahadsantii BBC.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho. Haddii aragtaydan ka dhiibto mowduuca wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, halkii ay ku dambeeyeen iyo sababta ay u hirgeli layihiin, aniga waxay ila tahay sababta keenaysa dhinacba inuu dhinaca kale ku riixo waa arrimaha siyaasadeed ee markaasi dhinacba uu dhinaca kale doonayay inuu arrin siyaasadeed wadahadalada ku laro. Waana culayska ugu badan ee ay u suurtogeli waayeen wadahadaladii Jabuuti kadib in wadahadallo kale ay dhacaan. Anigase waxayba ila tahay in ay ku habboon tahay arrintan in loo daayo odayaasha, oo markan la gaaray waqtigii odayaashu ay wadahadalada kusoo biiri lahaayeen, waayo siyaasiyiintii weli ma aragno wax natiijo ah oo ay ka gaareen. Waxaana leeyahay dhammaystira intii naga dhimane weli la dhowraayo.
Salaamullaahi calaykum, bahda BBC, jimco wanaagsan. Magacaygu waa Faarax Maxamed Caydiid oo ka aragti dhiibta magaalada Caynaba. Haddii aan aragtidayda ku biiriyo barnaamijka dooda Jimcaha ee ku saabsan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, xaggee bay ku dambeeyeen, maxaase keenay inay guuldaraystaan islamarkaana sii socon waayaan? Waxay la tahay labada dhinac waa Somaliland iyo Soomaaliya oo aad u kala aragti duwan, islamarkaana mowqifka ay taagan yihiin uu yahay kaaf iyo kala dheeri.
Waxa aan qaar ka mid a dhegeystayaashan BBC da Facebook codkooda inoogu duubay. Intaas ayaa inoo suura gashay inaan soo xulnee. Bal markan aan siiyo Maxamed Cabdiraxmaan Hugur, agaasimaha macadka cilmi baarista ISIR. Maxamedow, dabcan xoogaa baan kaa yar aamusnayo, waqtigii taleefonkaa noo hagaagay oo siyaasiyiintii baan isku daynay. Dib aan kugu soo laabane. Dadka qaar ba waxay ka dhawaajinaysa aad maqlaysayba in la gaaray waqtigii odayaasha dhaqanka laga qaybgelin lahaa arrinta. Sidaa ma kula muuqata adiga?
Waad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay horta intaanan qodobkaa gaarin aan mid ama laba ku daro doodii labada xildhibaan. Waxaa muhiima horta inaan ogaano waxyaabahan meesha yaalla. Tusaale ahaan, waxay ka hadleen xaaladda sidee loo wada hadlayayo kale. Waxaan xasuusin lahaa roundiskii hore, haddaad dib ugu noqotid Ankara roundis oo kale, labada dhinac markii wada hadlayay si fiican bay waxyaaba badan waxa jira ay guula ka gaadhay. Waxaa ka mid ahaa qodobkii odhanayay in dialogan ama wadahadalkan u dhexeeya federal government of Somalia iyo government of Somalia, oo micnaheedu tahay inay labaduba acknowledgement ama garowshiyo isu muujinayeen qaabkay u wada hadlayaan. Waxaa xusid mudan in maaragtay qodobka la xidhiira xildhibaanku taabtay ah arrinta la xidhiidha legitimacyga ama tusaale ahaan yaa codeeyey, iyo qodobka kale xildhibaan Casoowe taabtay oo ah Somaliland doodeedii horey u dhamay. Marka hore waxaan ugu talinay mac ahaan Somaliland waxaa jira qodobo iyada laftirkeeda mar walba barbar socda oo laga yaabo inay muhiim tahay inay garwaaqsato. Waxaa ka mid ah inay bilowdo inay samayso waxa la yidhaha internal dialogue gudaheeda inay bilowdo, oo ah dadka siyaasiyiinta ah ee Somaliland ka soo jeeda ee Muqdisho fadhiya qaabka ay ula macaamilo inay aad halkaa u yara dulsaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan xasuusiyo kiis lamid ah kiiskan Somaliland iyo Soomaaliya maaha kiis runtii keligiia, intaasoo kiisba lamid ahaa. Marka hal kiis oon jeclahay inaan waxa weeye Kurdistan oo kale oo Ciraaq rabtay inay ka goosato, berigii ay samaysanaysay Ciraaq dastuurka ee Saddam Xuseen laga saaray, reer Erbil may odhan siyaasiyiinta inaga joogaa Baqdaad aynu fogeyno. Waxay dhahdeen aqoonsigeena iyo dowladnimadeena halkaasay u mari karaan. Marka waxay sameeyeen collaboration badan oo taariikhda kale oo documentary ah, kaasoo markii dambe u ogolaaday Kurdiyiintu maanta inay yeeshaan maamul goboleed aad u xoog badan oo ciidan leh oo nidaam leh oo markuu doono ugi karay. Qodobkaasi waa ka. Hadday noqoto odayaasha dhaqanka, waxaa muhiim ah inaynu si kale u dhigno. Waxaa laga yaaba dowladuhu xasaasiyad bay ka qabaan mararka qaar masala odayaasha dhaqanka soo galaan, laakiin waxa weye muhiimaddu waa approachka, qaabka la isticmaalayo. Ayaa waxaa loo arkaa Soomaalidu waxay leedahay qaab ay khilaafaadka ku hadlayso. Waxaa ka mid ahaa oo ugu wanaagsan oo lasoo qaataa qaabkii dowladnimada Somaliland ku dhisan. Marka waxaa weye doodo badan ba waxay leeyihin khilaafkan dhex yaalla Somaliland iyo Soomaaliya ha lagu soo daro bulshadii rayidkeed, siiba oday dhaqameedku iyagu si gaara waxaan khilaafaadka xilintooda u yaalla. Marka waxay qaabka loo gelinayo, ma Somaliland baa qolo soo diranaysa oo Soomaaliya soo diranaysa, ma si gaara isu magacaabayaan? Dabcan waa arrimo kale, laakiin waa muhiim baa isleeyahay qaab ay labada dhinacba raalli ka yihiin. Waxaan kugu dari karaa marka Soomaalidu ay wada hadlayso, tusaale ahaan maanta haddii la yidhahdo heshiis baa la gelayaa ama diila lasoo sheegay, waxa uu shuruuda heshiisyadaas la gelayo ama waanwaantaas socota odayaasha gelaya way galaan oo arrintaasay ku jiraan ilaa nabad la gaarana kama yimaadaan. Waan soo xidhnay bay yidhahdaa. Micnaheedu waxa way time frame ma laha.
In la yidhahdo maanta 2 cisho ama 3 cisho ayaa hudheel weyn oo magaalo heblaayo la joogaya, kadibna waxaa lasoo saarayaa warmurtiyeed aan labada dhinacba fahamsaneen mararka qaar u dhacay. Marka runtii waa muhiim in lasii qodo dee talada dhinac walba laga.
Waaya, wadahadaladii hore marka waa tan isfahan aanan weli laga gaarin, dhinacyadana weliba ay kala fog yihiin. Marka markii laga soo tago in guddiyo la sameeyo gaara oo ay dhinacyada xoogga saaraan, maxay kula tahay in lagu gudbi karo caqabadaha haatan taagan oo xataa aanay suuragelayn in lais hor fadhiisto?
Si taa loo gaadho waxaa muhiima horta wadahadallada may afkaran waay. Wadahadallada runtii wanaag bay ku dhamaan jireen badankooga, laakiin muhiimadda waxa weeye fulintii iyo hirgelintiibaa dhibaatooyin ka sida caadigaa. Marka wadahadalla la gelaya, dadka marka hore ayaa laisu daayaa. Haddii markaa wax ka soo noqdaan, waa inay jiri kartaa cid labadii dhinacba soo xoojinaysa oo soo riixaysa si ay taasi u suura gasho. Marka waa sababtan aan usoo jeedin in badan lagu celcelino, waxaa loo baahan yahay international mediation, cid saddexaad oo dhexdhexaada oo arrintan gasha. Waxaana runtii la ogaaday intaasoo xaaladood oo hore, tusaale ahaan kiiska Suudaan oo kale. Kiiska Suudaan wuxuu ahaa sida kan Somaliland oo kale mid la maareyn waayey. Ilaa 70-yadii ayuu maalin walba wuxuu ka dhici jiray intaasoo meel. Tusaale ahaan Addis Ababa ka dhici jiray, Nigeria ka dhici jiray, Libya ka dhici jiray. Wuu socon waayey. Markii keliya uu socdo waxay ahayd markii dowladda Kenya ay soo magacowday ergey la odhan jiray Bulawayo, dhammaan wadamadii kale arrintan daneynayena loo bixiyey Friends of Sudan, dabeetana la sameeyey secretariat. Waxaa jirtay mararka qaar reer Sudan way ka xaalad adkaysan Somaliland iyo Soomaaliya, shirarkay isku diri jireen macal, laakiin haddana waa tan la maariyey. Mar waxaa jirtay macal ninkii la odhan jiray Garang uu istaagay intuu ka niyad jabay, uu yiri meeshan South Sudan waxba kama soo socdaan, dagaal waxaanay. Laakiin waxaynu ognahay ninkii waxaa ku eedeynaya oo ahaa Albashiir inuu ahaa ninkii markii dambe ka qayb qaatay inay laba dowladood oo isku
Waaya.
jaar ah ay ka helaan.
Waaya, Maxamedow, marka ma jirtaa marka
waxaan soo jeedino, qodobada aan soo jeedino waxaa ka mid ah, kow, horta waa in hal abuur yimaada, waa in dhinac walba.
Waa u imaanayna midda talada u iman doonaa, laakiin markan bal ma waxaad maxaa jira isleeda marka in dalalka caalamka aanay, dalalka shisheeyaan ka hadlayaa, aanay doonayn in labada dhinac is hor fadhiistaan oo si cad u wada hadlaan oo ay heshiis iyo go'aan gaaraan?
Waxaa muuqataa, walaal, waxaa muuqata in dalalka dibaddu aynu kala sii kala saarno. Qaar waa kuwa heer gobol iyo qaaradan Africa, qaarna waxa weeye wadamadaas. Waxaa aada u muuqataa wadamadan gobolka Geeska Africa iyo weliba ururka Africa tabardarri badan baa ka muuqata. Waxaan soo qaadan karaa laba jeer oo ay isku dayeen hawshan inay wax ka qabtaan. Mar Ethiopia oo ka dhacay, mar Jabuuti ka dhacay, labadaba khaladaad badan baa kasoo baxay. Wadamadii shishe ee reer galbeedka ee arrintan runtii aada u dareeyay waxay u dayaan inay marka hore qolyaha ay u daayaan. Marka waxaa muhiima say ila tahay niyow in arrintan wadamo badan oo safka hore iyo kuwa ajaanibkaba inta laisu geeyo, laakiinse hal wadan oo capability leh, inta Kenya oo kale wuxuu ku guuleystay kiiskii, wuxuu ku guuleystay South Sudan oo kale, taasoo kale waa muhiim. Laakiinse waxaa muhiima labadan mar walba dhibaatadu waxay ka dhacaysaa implementationkii ama fulintii. Ciddii isku soo riixi lahayd ee qodobkii cidi ku khaldanto ku noqon lahayd ayaa meesha ka maqan. Si taa loo helo waa in laga shaqeeyaa sidii labada dhinac
Waa kugu soo laabanaya. Waay, Maxamed, waa kugu soo laabanaya.
Cid ay ku qanacsan yihiin. Waxa la yidhaahdo international mediation wuxuu u baahan yahay runtii in isaga laftirkiisa aad looga sii baahan.
Waaya, waa kugu soo laabanaya. Marka waxaan siinayaa Xildhibaan Axmed Xasan Cali Casoowe. Xildhibaane, sida hadallada ku jirtayba, Muqdisho iyo Hargeysa la isku riixayaa inay marka hore wada fadhiistaan, wada hadlaan oo ay dhinac isu raacaan ama kala go'aan ama heshiiyaan oo midoobaan. Taa maxaa hortaagan marka?
Horta waxa weeye arrin uu ka hadlay xildhibaanka Doctor Cilmi oo taboo Hargeysa yaalla ama Somaliland yaalla. Horta waxaan leeyahay halkan ma yaalla taboogaasi, taboogaasi wuxuu yaallaa Muqdisho, oo waa ka sheegayaa inaan laga wada hadli karin midnimo ee ay Soomaaliya iyo midnimadeedu muqadas tahay. Taa horta intaasaan ku koobaya, halkan ma yaallo. Qodobka kale waxa weeye aqoon-yahanka Hugur waxa weeye waa sax, arrimaha internalkaa Somaliland waa inay dhammaysato. Runtiina aad iyo aad iyo aad baa loogu dadaalay in la dhameeyo, waxaana isleeyahay waa la dhameeyey. Annaga khilaafka siyaasiga ah, laba saddex khilaaf oo siyaasiya baa na soo maray intii dambe ee Somaliland la dhisay. Xilligii dambe khilaaf wuxuu ahaa khilaaf urur lo odhan jiray SSC iyo Khaatumo oo ka kacay bariga. Labadiiba si wanaagsan baa loo maareeyey oo heshiis fiican baa lala galay oo madaxdoodiina Hargeysa yimaadeen. Iminka guddoomiyaha SSC na halkan uga joogaa, wasiir buu ka noqday. Cali Khaliifna, Ilaahay u naxariistee, wuxuu nagula dardaarmay in Somaliland la adkeeyo, Somaliland la wada leeyahayna la doono. Waxaa kaloo jira isna khilaaf ka kacay Suldaan la yidhahdo Suldaan Wabar oo isna gobolka Awdal, isagana si silmiyo wanaagsan baa lagu dhameeyey. Waxa weeye arrimaha markaa internalka ah oo dhan annaga waa sallaxan yihiin. Hadalkan uu inoo soo jeediyey, taladan uu inoo soo jeediyey ee odhanaysa siyaasiyiinta joogta Muqdisho ee reer Somaliland waa in la eego. Dee siyaasiyiintu waxay u tageen qof qof bay u tageen meesha, qof qof bay u tageen, qof qof bayna u soo noqdaan. Markaa dee arrin beer sunnada unbay kaasi noqonaysaa ee arrin qadiyad, arrin shacbi ama dee ummadeed ma noqonayo. Waxa weeye arrinta wadahadallada annagu niyow saan kuu sheegay diyaargarowga iyagu markii horena si fiican buu u saxnaa, waxbana kamaanaan qabin, oo weliba markii Turkiga la tegey waa soo jeediyeen wafdigii Somaliland in international communitygu soo dhex galo, cid dhexdhexaadina la galo. Dhinaca kalea laga diiday oo dhinaca Soomaaliya ayaa diiday. Muxuu ahaa arrimuhu markaa iminka Somalilandna arrimaheeda internalkaana dee iminka waaba iska gebageba oo arrintii waxay tagtay dimuqraadiyaddii baa hirgashay, doorashaa lagu soo kala baxay, gobol doorashadu ma qabiilaysna, way gobolaysan tahay. Markaa dee arrimahaas oo dhan baa socda. Marka arrinta waxaan leeyahay xildhibaanka ma qaybsana arrinta wadahadalku meeshay ka socon weyday, wuxuu ka socon waayey koonfur, iyadayna aamin darradu ka timiyo waxyaabihii farsamadii lagu heshiiyey hirgelin weyday oo ka baxday.
Waayahay, waa kugu soo laabanaya. Waxaan siinayaa markan xildhibaan Dr. Cilmi. Xildhibaan, sidee loogu gudbi karaa is-eedaynta, wadahadaladuna ay dib ugu bilaaban karaan?
Wallahi ani waxay la tahay arrintu iyaanay noqonin midnimo iyo ama madax bannaani la isku garaaco iyaanay noqonin. Ani waxaa is leeyahay halkaas waa natiijooyinka ay ku dhammaanayso. Midkoodun bayna ku dhammaan, ama midnimo ama madax bannaani midkood bay ku dhammaan. Laakiin waxaa is leeyahay waa in process arrimaha lagu gaari karo oo natiijadaasi lagu keeni karo waa in la bilaabo, oo ay muxuu ahaa ugu horreyso dadku inay taariikh iyo nolol iyo deegaan iyo tolnimo iyo
Waa tahay, doctorka khadkaa ka go'ay, waan kusoo laaban doonaa, balse aan markan siiyo Maxamed Cabdiraxmaan. Maxamedow, bal halkay ku dambeeyeen guddiyadii farsamo ee la yidhi waa inay wadahadallada ka shaqeeyaan, haddaad wax kala socoto?
Okay, kolley anigu intaan ka warhay dabcan waxaa ka qurxuneed in dowladuhu halkaa ka jawaabaan, laakiin waxaan ognahun inay labada dhinacba is-eedeeyeen. Berigii waxaa loo qabtay muddo 45 cisho gudahooda. Intii ka dambeysayna wax horo si daba socon ka ahayn inay isweydaarsadaan maaragtay ficilo mid kastaaba xaaladda kasii fogeynaya oo runtii jecel lahay in dib looga noqdo oo maaragtay laisku dayo in la ogaado maray haataba arrintan xal bay ku iman doontaa. Halkaas ay labada dhinacba raaligelin markaa.
Waay, Cilmi baa kusoo laabtay. Doctor Cilmi, haye, khadkaa kaa go'ay oo soo laabatay.
Sovereignty-gii dalkan Soomaaliya ayay wadaagtahay, wax la leedahay, waxay la leedahayna waa kaga maqan yahay oo iyadaa iska xanibtay oo iska hor joogta, iyadoo aanan meel gaadhin oo muxuu ahaayey xuquuqdeedii inkiraysaa ay ku lahayd sovereignty-ga Soomaaliya ay ku lahayd bay ku weysan tahay, oo shacbigeedu uu ku waayey, oo developmentkii uu ku waayey, oo muxuu ahaayey adduun weynihii xidhiirkiisii uu ku waayey. Marka haddii taasay mogta waa xuquuq ka maqan dadka muxuu ahaa Somaliland. Marka sideebaa intaana loo wadaagaa inta la gaadhayo ama midnimo ama madax bannaani ay ku dhammaanayso? Oo laga yaabaa Soomaalidu waxay doonaysaa inay maalin gudaheed wax walba ku dhammayso, laakiin waxaan waa road map wey, sannada qaadanaya wey, oo muxuu ahaaye muddo soconaya in la sameeyo, kaasoo muxuu ahaaye inta ka horraysay halkaa la gaadhayo sidee baan wixii naga dhexeeye aanu ku lahayn dowladnimada ku wada lahaan jirray wixii nagaga maqan sidee baanu helaynaa inay mogta isweydiiyaan wey. Kadibna aan ka shaqayno road mapka ah inaa amaan ku dhammaano muxuu ahaay madax bannaani ama ay ku dhammaato midnimo. Oo aan isleenahay annaga siyaasiyiinta iyada halkan joognahay waxaanu ka shaqaynaynaa optionka ugu wanaagsan ee anfici kara dadka reer waqooyi Somaliland ee ay ku midoobi karaan oo u noqon kara hadday iyaga plan A ay u tahay muxuu ahaa madax bannaanidu, annaga noo ah markaasi muxuu ahaaye midnimadu ay noo tahay, oo aanay noqon hadday midnimada waayaan, hadday madax bannaanida waayaan inay midnimada ku khasaaraan aanay noqonin. Taasaanu ka shaqaynaynaa. Marka waxaan isleeyahay dariiqa loo maro midnimada ama madax bannaanida loo maraaye war Muqdisho muxuu ahaaye maraaye ha iska qoqobina.
Way oo kusoo laabanaya.
Taasina waa fariin aan u gudbinayo wey.
Waa yahay, asagoo aan siiyo dariiqa ictiraafka Muqdisho maraa, hadalkaas maxaad uga jawaabaysa?
De waxa weeye horta Somaliland sida ay u doonanayso ictiraafkeeda iyo Muxuu ahaa, siday ula xidhiidhayso bulshada caalamka iyo siday arrimaheeda u bandhigayso iyo waa hawl u taalla oo dee reer Somaliland u taalla. Waxa weeye arrin haddee runtii wax nagaga baaqday Soomaaliya oo aan maanta isnidhaahno iska ilkaambino oo aanu ku kuunino Soomaaliya oo aanu nidhaahno waxaasaad ku weydeen oo idinka maqan oo iminka muxuu ahaa ay iyagu haystaan oo nimco ah oo Somaliland aanay haysan. Runtii dee maba muuqataba. Waxa weeye meesha la Kuunyo ee lasoo kuunyaa waa Somaliland weeye, hadday xagga developmentka tahay iyo hadday xagga maamul wanaagga tahay iyo hadday xagga nabadgelyada tahay iyo hadday xagga arrimaha bulshada tahayba. Soomaali oo dhani Somaliland bay lasoo kuunyaa, waana dadka niyadda wanaagsanna waa u duceeyaan. Xildhibaankuna waa ka mid, hadal wanaagsan buu ku hadlay. Waxa weeye muxuu ahaa, marka horta arrinta ictiraafku horta waa taa. Waxa weeye Somaliland qaabkay isu bandhigayso dee iyaday u taalla.
Waa tacsogow. Marka ma kula tahay in caqabadaha siyaasiga ay taagan inay arrinta uga sii darayso?
Ha, way uga sii daraysaa oo de anigan kule waa waxaaba yimi kala aaminka bax oo arrintii lagu heshiiyey ee ugu farsamada ahayd ee ahayd arrintii hawada, dee haddii lagu kala baxay way uga sii daraysaa. Hadallada xunxun ee laysu adeegsanaya way uga sii daraysaa. Haddii dhinacaasi fekerka yaallaa uu yahay in yaroo goonigoosadabaa meeshan joogta, waa waxa uga sii daraya ee muxuu arrimaha uga sii daraya.
Waayahay, gabagabadii
Markaa dee ummadda Soomaaliyeedna dee inay wax wada yeelato, iminkaba wax way wada leedahay, hadday Jigjiga joogto iyo hadday Jabuuti joogto iyo dee ummaddu way Soomaalidu waa dad Soomaaliyeed oo ehel ah oo xidhiir iyo nooc waliba ka dhexeeyo. Marka dee haddii la yidhaahdo war anna maamulkanaan ahaanaya, anna maamulkan u ahaanaya, kana maamulkan u ahaanaya, dee ma aha in soomaalinimadii la baabiyey, waa inaan loo arag. Waa kaa.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkaan maraynaa, si kooban adiga maxay kula tahay in lagu dardargelin karo wadahadallada labada dhinac, si kooban?
Aniga waxay ila tahay inay qolada reer koonfureedku dib isugu noqdaan horta number one, ay daraasadeeyaan Somaliland maxaa yaalla, maxaa keenay inay Somaliland midowgii ka noqoto, maxaa jiray qabl dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka hor iyo 60kii sidee loo midoobay, maxaa ka dambeeyey oo iminka uu dhacay, oo ay faham fiican ka soo qaataan muxuu ahaa arrinta Somaliland. Horta number one taa waan kula talinayaa qolada. Qodobka labaad aan ku talinayaa, haddii dee bulshada caalamku ay cid u xil saarto wada hadalsiisa Somaliland iyo Somaliland sida lagu taliyey, iyadana waa soo dhaweynaya.
Waa tahay, ansiya markan xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Xildhibaane, adiga si kooban 40 ilbiriqsi, maxay kula tahay in lagu dardargelin karo wadahadallada?
Ani waxay la tahay kolley arrintani iyadaaba by default iska imanaysaa. Geopoliticska Geeska Africa isbedelaya wuxuu khasbayaa integration xoog loo ka dhasha Geeska Africa. Taasina waxay keenaysaa Somaliland in gooray noqotaba dhowaan iyo xilli dhowba ee muxuu ahaay lagu khasbi doono midnimada lagu khasbi doono. Waxaan leeyahay intaan lays khasbin, waxaan leeyahay inaad muxuu ahaa diyaargarow ka samaysaan, dadkiinana aad soo raacdaan darib muxuu ahaa optioniska furan ee suuragalkee muxuu ahaay dalkaasi wanaagiisa iyo horumarkiisu ku dhici karana inaan muxuu ahaay miiska soo saaro.
Iyadoon qasab jirin lama wada hadli kara miya?
Maya, waa la wada hadli karaa, laakiin muxuu ahaay hadda waxaad moodaa inay muxuu ahaa xilligan taagan, dabcan doorashooyin baa la gelayaa labada dhinacba, way iska yar baahi doontaa muxuu ahaay midnimada iyo wadahadalkuna waa iska furnaan karaa, laakiin waa laga yaabaa inuu waqti yar qaato.
Waa tahay, waxaan siinayaa markan Maxamed Cabdiraxmaan Hugur. Maxamedow, adiga sidey kula tahay in lagu gaari karo wadahadal waara?
Waad mahadsan tahay. Labada xildhibaanna waan runtii umahadnaqayaa. Waxaan is leeyahay kolley wixii loo afka qalaad lagu odhan jiray commitment, inay labada dhinacba la yimaadaan horta rabitaan, dabcanna ay dhisaan. Xildhibaanku wuu ka dhawaajiyey waxaan la yidhaahdo kalsoonidii iyo trustkii meesha inuu ka baxo. Marka hadday taas timaado, waxay u baahan yihiin sida hubaal ah waxa weye way wada hadli doonaan maray doontaba. Marka inay sii diyaar garoobaan, institutionalize gareeyaan, dhinac walba ay sii dhistaan doodoodii iyo waxay la iman lahaayeen, dabeetana ay sidaa isku dayaan in hawsha ku socto. Laakiinse waxaa muhiima in wax laga barto 10kii sano ee ugu dambeeyey, waxyaabihii laga gaabiyey si hore looga socdo. Marka waxaan kula talin lahaa mid walba inuu gaar isku noqdo oo wixii uu ka gaabiyey isku dayo soo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waa Maxamed Cabdiraxmaan Hugur, agaasimaha machadka cilmi baarista ee ISIR ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Sidoo kale khadka teleefonka magaalada Hargeysa waxaa kaga jiray xildhibaan Axmed Xasan Cali Casoowe oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Muqdishona khadka waxaa kaga jiray xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka golaha waqtigiisa haatan uu sii dhammaanayo. Intaas ayaan waqti u helnay oo idaacaddii kusoo gabagabeynaynaa. Waxaynu ballanaa 7da aroornimo beri subax. Inta ka horreysa waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.